Tuugunbu la saaxiib yahay, way wada shaqaystaan Cali Hamba iyo Koran. Waxaana loo heshiiyey canshuurta masaakiinta. Wax kaloo loo heshiiyey ma jirto, wax kaloo loo heshiiyey wallaahi ma jirto. In masaakiinta waa ninkaa dee beenta isla soo qaawiya yidhi anaa labada dhinacba aho, kuwana wax badan baanu soo wada shaqaynay, kuwana oo anaa sac muraadna ka cidhe Burco, sac muraad ciidda isna. Taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya waxa weeye, ummadiyo islaamka ayaa shahaadataa, Faratoonba koran kuma wato, Faratoon koran kuma wato. Koranka Maxamuud Xaashi iyo mucaaradka iyo wax isku jiraa wata. Waa kii Xirsi uu qarxiyey aad arkaysi, ninkii ina dube ee Buushcadde walaalkii, Buushcadde ee Kulmiye ka soo baxday, Buushcadde walaalkii ee Axmed Faarax ee Buraale Maxamed yaa la wataa. Ogaada, waa maqaaxyo Habar Awal iyo Habar Jecel isku shubanayso. Ka warrama. Waayo waxaa la yidhi Giirow, adigu dee horgalnimadaadu waa yara weak, ma tihid heavyweight. Bal ka warran, ninba ninku ka sii horgalaysan yahay yaa la doonaya ee uu ku shaqaynaya boolasiga Huteel Guuleed iyo Mansuur ee lagu gunaanadayo Aashi Caso ayuu ku shaqaynaya. Ninka ninba boolasigaa ninkii ku shaqaynaya Habar Awal waa saaxiib lilaahi. Haddaad se tirahdo waradeeran boolasigaa ma aqaana, hayaay, waa in dembiya lagugu soo ogaa, waa inay soo carcararaan, waa inay soo yeedheeraan, waa inay Jaac Muse Jaac u yeedhaan, waa inay Barasawaana u yeedhaan, waa inay adduunyada kugu rafacaan. Been idiin sheegi maayo anigu, waa xaqiiqa waxaan idinkala hadlaya. Marka labadan reer, inankii Ayuubkaa Ilaahay hadda iyo mujaahidka ahaa weynaaye Gadar iyo meelu joogo mooye maalintii dhoota soo qabsan jiray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuu yaqaanaa Isaaq, wuu yaqaanaa. Bal Habar Jecel isaga walaaqaysa meesha eega. Ciidankana waxaanu kala midnahay ciidamada jooga. Ma hooyadiin baale, ma ayeydaaba ku bugta? Bal ii sheeg. Ilay bal maynu yeeleen in inaga laynagu soo duulee, maxaad ugu duulaysaa dad gurigii? Ilay maamul ma jire 32 sannadood. Kii majaaca saxsaaga keeni lahaa ee dhiibayba ee yidhi war waxaan ina Cigaale keeni waa anaguna ma keeni karree. Ee gurguurto, gurguurtahan maaha gurguurtii hore, maaha kan gurguurtii Farmaajo ka horreeye. Gurguurte iyo Silaanya oo kuwii dhiilka wada galay aad arkaysi, hawada la wareejiyey, ninkan Fiqishin la wareejiyey, Muhanad aad ogeydeen. Wax kasta saa lacagta durdurka laydinkaga soo dhigay, durdur meeday idinmeedii. Marka Samaroonna waa tii shalay hadashay. Beesha Samaroon waxaan leeyahay iyo beesha Gabooye iyo beesha muxuu ahaa Akishe ee kale, ummadda kale ee ummadda Fiqishin iyo ina daayo iyo Hartiye, ummadda kaleaan la hadlayaa ee Gabooye leh, ee Samaroon leh, ee Ciise leh. Meeshan wax idiin yaalla wallaahi ma jiro. Wax idiin yaalla yaan laysla kinjiirin, ha isjiidheene, dhinac uga baxa oo nin walowba tuuladaada yar maamul samayso, magacyo ula baxa, ayaa magacyo ula baxa. Waayo reerkan Isaaq wuu baaba'aya, waan arkaa, waa shuf weeye, anaa arkaa, ma aragtaan idinku? Waayo marka ummaddu baaba'ayso dee koran baa loo soo diraa muse bababababababa iyo mujrim oo wada dhigyo cabade iyo Salmaan Yuhuud oo dhaybaruuxinayaan, dad iyo duunyo toona lahayn, dad iyo duunyo toona inay hadho. Beri baa Cabdiraxmaan Tuul dowladdiisii, Ilaahu naxariistii jannaha ka waraabi, malaa carruur muu dhalin, nin la odhan jiray Muuse Bidaar oo Habar Jeceloo biciidaha oo dee ahaa saraakiishii waaweyne SNM ayaa wuxuu yidhi Habar Yoonis goblan baa u talinaya, waa in idinkana goblan idin taliya. Inna lilaahu wa inaa ila wayaan midhiskaakayn hadhin wey. Markaa Saleebaan Gaal dad iyo dunyo male, Dad iyo dunyana ka tegi maayo. Inan yaroo yalow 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 waa meelaha lagu sheegaa. Walayaa adduunyada u shaqaysaayo habar gaalaha iyo waxay dugaalba kula baxay dee. Laakiinse afar salumada waa dhaybarka si wanaagsan. Isagii afartaba way qaadanaysa. Marka waxaan leeyahay dad iyo duunyo nimanaan ka tegay baa meesha idin haya. Laakiinse bal ganacsatadani nimankii bilimada iyo bal ninkii ay wax ka daadanayaan Dahabshiil iyo indhadeeryaal oomarow munaafaqad baa ku jirtaane bal aan eegno. Hargeysana Arab iyo Ayuub iyo Toljecla idinka qaadaya. Marka dee ay ribato kuwanku waa weynidiin imanayaan, kuwa yaryar baa noonayna ka qaata wixiina. Waxaan meesha lagu cunay lagu dhistay waa xaqiinni. Arabow, Ayuubow, Toljeclow, idinka idin taalla. Soo garan maysaan? Marka markii ay dhahay idin baabi'inayey yuu idin soo dira. Dee baaba buu idin soo diray koran. Ya ma Sahraa Ismaaciil Haaruun ba haa waatii dubaa lagu dhiftay qad. Hadda waa inan waa sodo. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Ma waxaasaa rag is arkeen? War ma waxaasaa kima soo dubay? War ma waxaasaa meel rag isku eray ninkaasaa injiri gasha? Been been. Balligubadle ayuu dhex taagnaa oo isku sawiri jiray ciidamada taliska ilaaliya iyo ilaaciddii Raadiyo Halgan halkaasu fadhiyo. Markaasaa la moodayay nin guutooyin cagale wata. Munaafiq Ilaahay ka go'ay wey. Marka waxaan leeyahay Samaroon, Ciise, Gabooye, Akishe, Ilaahay haddaa garanaysaan meeshani way baaba'aysaa. Nin walowba go'aagii yaraa iyo macawistaadii daydayo oo tuuladaada yar iskuul garayso iyo deriskaagana la heshiiyo. Dowladnimadu waa intaa gebigeeduba, deriskaaga oo aad biyaa wada cabtaan weeyaan dowladnimo. Ta aanu doondoonaynaa waa mid kale. Dowladnimada se lagu sheegaya waa dad wada degan oo biyo wada caba, carruurta aana isqalayn, aana iskala midab soocin, iskuul wada tagaan, milcaamad wada tagaan weeye dowladnimada lagu sheegaya. Waa intaa de. Ninkii wax kale u yaqaano dee adayga yaqaano. Wax kale ninkii u yaqaano adayga yaqaan. Markaas adigu ka sheekee. Dowladnimo waa deris oo walaala ah oo biyaa wada caba. Anigu run baan idiin sheegaya, dowladda la aad doondoonaysaa waa adiga iyo deriskaaga oo biyaa wada caba, walaalkaaga oo yaalla waddan kale. Adeerow ka aa wada degan tihiin baa dee walaalkaa kaaga dhow. Walaalkaa ma haddaad xanuunsatoo dhacdo, ma dhakhtar buu kugu yeedhaya mise dhakhtar buu ku geynaya? Isagaa koog kaasaa Ilaahay ku baday. Ka Ilaahay ku baday waa kaa ogaade. Marka waxaan leeyahay waad aragtaan dee dagaalkii Burco, dagaalkii Burco waa la juqajuqaynaya. Dagaalkii Burco waa la juqajuqaynayaa, waa la juqajuqaynayaa dagaalkii Burco. Ya dagaalkii Burco ya waxay kaga degtay Cabdirasaaq Khaliif. War soo qabta korankan ayaa dembi idinka galo idin iibiye. Haddaa idinkaa wax sharci ku fadhiyana baarlamaankii dowladda hoose idinkaa jira, isagiiba idin walaaqaya tuugga ahaa. Waad arkaysa kii yaraayee guddoomiyaha doorashooyinka oog buu marayay, waa kii ciidamada ku xeernaayo. Bal ka war, markaase waxaa lagu taamayaa Laascaanood iyo oog yaa bacaa lagu kaajaa. Yaa marka oog baa la mari kari lahayo, mise waxaa lagu taamaya Laascaanood? Miyaanay ahayn yaa nin hurda oo soo toosay? Miyaanu Ilahay baa idinku dhaariyey? Yaa miyaanay ahayn idinkaaban idiin dhiibi? Og ayaa la marayay, misaa qudhacyada iyo dhirtaa la hoosgelaya, xaggan iyo xagganba waa laga socdaa, saasa bacdiina waa la daba sidaa uu ku xaari lahaa. Ama rag mid baa wuxuu yidhi, ama ragga waaweyn lama soo doonto ama marka dambe lama yaabyaaba buu yidhi. Ya iyo makaara la saaraan korono ma bullet proof baa la sidan. Beertii Cismaan Dacas bay inoo ahaanaysaa insha Allah bismillahi kariim.
Habar Jeclada xalaashi markaan ku guulaysanay daalimiintan aanu diro, waad arki doontaa ta kugu dhacda. Been kuu sheegi maayo, been ilaa bal islamataraan kaa hadhi maayo. Anuu ilma Ismaan Dacas wata. Dee hadday iyagu isdhiibaanna, dee iyaga u taallaa. Intay see iminka taamayaan waan la taamayaa. Ogow, inta beertooda aad haysato, yaanya aad ka guratay, basal aad ka guratay, waa noo xisaabsantahay annaga. Xabxabiyaad ku beeratay, liin macaan iyo liindhanaad ka soo gurayso, waxaa dad baa leh. Ogow, kuwaagana xaaraan masaakeliyuhu wada baaba'ayaan, dan rogmad bay noqonayaan, waayo waxaanay cunayaan ummad baale waa xaaraan. Xaaraan nijaas lagu dallacay soo ka durug maaha. Yaa xaaraan nijaas lagu dallacay soo ka durug maaha. Marka waxaan leeyahay inaynu maanta ku wareegno waa laga wanaagsan yahay. Beesha Ciise Muusena waxaan leeyahay, Ciise Muusow, munaafaqadda joojiya.